Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen abaaro deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena laga soo sheegayay deegaanadaasi roob yari, ayaa haatan wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku baaqday in roobdoon la sameeyo, dadkana ay iscafiyaan. Inta badanna masaajidada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena laga qanuudo. Kulan ay qaateen majmaca culumudiinka iyo macalimiinta dugsi qur-aanka magaalada Jowhar ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyo roobdoon Eebbe looga baryayo in raxmadiisa uu siiyo bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha diinta ee wasaaradda, Yaaquub Cabdulaahi Ciise. Waxa uu faray bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay iscafiyaan, Eebbana ay u noqdaan.
Waxaa la farayaa bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle in markaasi oo qof waliba uu towbad keeno, Ilaahay uu soo laabto xumihii iyo wixii ka dhacay, inuu markaasi Ilaahay ooga laabto subxaanahu wa tacaala. Kadibna qof walba inuu 3 maalmood soomo sida shareecada Islaamka ay qabto, oo ah dalabu siqaaya. Maalinta afaraad inuu markaasi meeshuu joogo ku tukado labadiisa ragcadood oo fardiya. Sidoo kale istikfaar badan, in Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto oo dunuubtii ina ka dhacday Ilaahay inuunoo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dulmiga in layska ceshto oo waxyaabihii gardarada lagu kala qaatay oo qofkan uu qaatay inuu iska celiyo, raddulmadaalim, wixii gardara lagu qaatay qof kasta inuu iska celiyo si markaasi Ilaahay ooga aqbalo. Sidaas darteeda Ilaahay samadiisa noogu furo, barwaaqada dhulkane aan ku helno. In Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto, iscafin iyo issaamaxaad. Markaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, walaalkaadana aad cafido, waa iscafin, issaamaxaad. Macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ka dhiga dowladda Hirshabeelle geyiga ay dhacdo, ayagana waxaa la farayaa in markaasi ay ku sameeyaan roobdoon dugsiyadooda fardi fardi, macalin kastaba isaga iyo ardaydiisa in ay Ilaahay baryaan, ardadana yani ay horumariyaan una sheegaan in dalab siqaaya ay tahay, maadaama qaxdi uu dhacay, roob yaraan ay dhacday, samadii aysan roob ka jirin, dhulkiina barakaadkiisii maqan yahay. Marka waxaa la farayaa macalimiinta in ay ardada duco ka dalbaan oo dhiganayso dugsiyada Qur-aanka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa roob yari wuxuu ka jiray deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli laga soo sheegayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.